Kadib burburkii dowladii dhexe ayaa markii ugu horeysay waxaa magaalada Muqdisho xilli habeen ah lagu ciyaaray ciyaaraha kubadda cagta oo ay ka qayb galeen kumanaan taageerayaal ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale waxaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray Aweys Maxamuud Jilacow.
Heesta calanka ayaa lagu furay ciyaarta, waxaana wadajir ugu luuqeynaya ciyaartooyda labada koox, madaxda gobolka Banaadir iyo badi taageerayaasha. Waxa uu ahaa habeen bilan oo ay badi taageerayaashu faraxsanaayeen. Ilays leh midabo qurxoon oo ka imaanaya leerarka ku shaqeeya cadceedda ayaa bedelay jawiga garoonka. Ciyaartan oo ahayd kulankii ugu dambeeyey tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir aadna loo sugayay ayaa bilaabatay. Degmooyinka Hodan iyo Waaberi oo wada ciyaarayay ayaa soo bandhigay ciyaar ay ku qanceen dhammaanba taageerayaasha, laakiin daqiiqadii 19aad ee ciyaarta kooxda Waaberi ayaa bedeshay jawiga garoonka, waxayna la timid goolkii koowaad. 2 daqiiqo kadib mar kale degmada Waaberi ayaa dhalisay goolkii labaad. Qaybtii labaad ee ciyaarta isbeddel badan ma sameynin kooxda degmada Hodan, laakiin mar kale Waaberi ayaa dhalisay goolkii saddexaad. Ciyaartooyda u ciyaaraya degmada Hodan oo muuqaal ahaan aad u da'yaraa ayaa helay goolka calanka oo ay iska dhaliyeen kooxda Waaberi. Ciyaarta waxay ku idlaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday degmada Waaberi oo sanadkii saddexaad oo xiriir ah timid finalka koobkan.
Caawa farxadda iyo raynraynta jirto lama qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa sidii aan ballanta noo ahayd aniga iyo ciyaaryahanada reer Waaberi inay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen. Waxaan kuwa ballannay haddaan reer Waaberi nahay in aan koobka finalka ah aan qaadno, oo markaan aanan ku qancin reer Waaberi finalka keliya yimaadeen oo ay koobka ay u hooyato degmada Waaberi. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Waaberi, waxaan u mahad celinayaa maamulka sboortiska ee degmada Waaberi.
Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa ugu mahadceliyey taageerayaasha kala duwan ee soo xaadiray kulankan. Waxa uu sheegay in la kordhin doono kulamada noocan oo kale ah, kuwaas oo horseeda isdhexgal bulsho.
Caawa waa habeen taariikhiya, caawa waa habeen lama ilaawaan ah. 30 sano ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, sugayeen habeen sidan oo kale la mid ah. Waxaan caawa halkan ummadda ugu bishaaraynayaa reer Muqdisho intaan ka badan ayay mudan yihiin, intaan ka badan ayay mudan yihiin. Waxaa caawa noo muuqda Muqdisho waa nabad, Xamar waa nabad, dadku waa nabad, dadkuna waa heshiis. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar walba ka go'an shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, inay tusaale wanaagsan tusto oo ay siiso fursadda ay mudan yihiin.
Dhowr iyo 30 sano kadib markii ugu horreysay ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan kubadda cagta ah oo ay wada ciyaarayaan laba kooxood. Degmooyinka Hodan iyo Waaberi ayaa nasiib u yeeshay in xilli habeen ah ciyaar final ah ay ku ciyaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo garab ka helaya xiriir kubadda cagta ee dalka ayaa arrintan iska kaashaday in xilli habeen ah la qabto ciyaar kubadda cagta oo weliba final ah. Kumanaan dadweyne kala duwan oo kala taageeraya labada koox ayaa kulankan ka soo qayb galay. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.